Kooxdan waxaa waaye koox ka mid ah kooxaha Dhagaxley oo la magac baxday Horyaal FC, waa champions of last year.
Ciyaartan kubadda cagta oo muddo socotay ayaa waxaa hirgeliyay hay'adda Refugee Strong oo ay maamulaan qaar ka mid ah dhalinyaradii xeryaha ka dhoofay, waxaana ciyaarta isreebreebka wareegeeda ugu dambeeyey ka qayb galay kooxda Horyaal oo ka dhisan xerada Dhagaxley iyo ciyaartoyda Milton ee magaalada Dhadhaab. Waxaana lagu qabtay xerada qaxootiga ee Ifo, halkaasoo ay ka qayb galeen daawashadeeda boqolaal shacab ah iyo madaxda xafiisyada isboortiga ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab. Ciyaarta oo labadii wareeg ee hore ku dhammaatay 1-1 ayaa la isla aaday goolkulaad ay guushu ku raacday, taas oo ku dhammaatay 4-5. Kooxda ka socotay xerada qaxootiga Dhagaxley oo hadda u ballansan koox kale oo kasoo baxday xerada Ifo ayaa muujiyay dareenkooda.
Magacayda maxaa la Cabdiqani Xaaji Abkow, gaaraan maxaan kasoo jeedaa Dhagaxley, kooxda maxaan ku jiraa Horyaal. Bilaadna maxaan la soo guuleystay kooxda kubadda cagta Dhagaxley, xulka Dhagaxley ayaan kaab qaadnay. Maantana maasha Allah maxaan ka badanay Dhadhaab aan ka badanay. Waxaan rajaynaynaa sidaan Dhadhaab uga badanay si lamid inaan finaalka ugu guuleysto insha Allah.
Madaxda xafiiska isboortiga ee xerada Dhagaxley, ururka dhalinyarada iyo kooxda guuleysatay ayaa warbaahinta ugu waramay farxadooda.
Guusha maanta kulley waxay nagaga dhigan tahay wiigii hadda lasoo dhaafay daraata markay ahayd aan qaadnay afarta xero ayaan qaadnay league ku saabsan Ifo 2, Dhagaxley iyo Xagardheere iyo Ifo 1. Termkan waa termkii labaad aan finalka aadayno. Waxaan ay nooga dhigan tahay isku duubnida iyo wadajirka Dhagaxley ka jirto iyo sportska meeshuu qiimaha uu ka maraya Dhagaxley. Haddii shalay aan ku guuleysanay koobkii afarta xero, maantana aan final ka gaarnay koobkii Club World Cup aan ka gaarnay.
Magacayga waxaa la dhahaa Hibe Aadan Xirsi. Waxaan halkan u imaaday inaan taageero xaradayda, inaan taageero Dhagaxley.
Waa Cali Garaad, chairmanka dhalinyarta Dhagaxley. Waxaa midda koowaad u mahad celinaynaa Ilaahayga meeshan isku keenay. Midda labaadna hay'addu soo qaban qaabisay barnaamijkan Refugee Strong uu u weyn yahay directorga Cumar. This is not the first time Cumar saan oo kaleeto xerooyinka isku keenaya dhalinyarta. Hadda wax integration la dhaho sameynaya, sababtoo ah Dhadhaab baan isla ciyaarnay, Xagadheer baan isla ciyaarnay, Ifo, Dhagaxley. Marka maanta waxaan tagnay semifinal, final baan tagnay Dhagaxley haddaan nahnay, waana ku faraxsannahay. Markii koowaad ma ahan intaan Dhadhaab aan la ciyaarayno oon ka reynayno. Taas waxay sheegaysaa marka inaan isdhexgal nahnay, walaal nahnay dhalinyarta host community-ga iyo qaxootigaba. Marka integrationkii baan adkeynaynaa.
Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan, ku magac dheer Xuur, ahna gudoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley. Xaqiiqadii Maxamed Baaruud, aad baa umahadsanta, baan kaga mahad celinaya. Ciyaar aan isugu imaanay garoonkan Ifo Barma FC garoonkeeda aan isugu imaanay, ay wala ciyaarayaan Horyaal FC oo ka socoto dhanka Dhagaxley iyo Milton oo ka socoto Dhadhaab. Waxay ahayd ciyaar aan ciyaar ciyaar dhaaftay. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay, hay'addii soo qaban qaabisay World Strong oo programka noo keentay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ciyaaradeedna lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanahay because shalan ciyaar ciyaaray oo aan guulaystay, koob qaaday. Maantana taariikh 28 oo shalay ahayd, taariikh 29 oo maantana final baan fadhiya. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay 100%.
Ciyaarta kubadda cagta ayaa soo jiidata da'yarta, waxayna ka dhaxlaan isdhexgal, saaxiibtinimo iyo wadajir, sida ay qabaan dadka taageera ciyaaraha.
Dhalinyaradii school drop out sameeyey, dhalinyaradii derbiyaha fadhiyey, dhalinyaradii muqaadaraadka ayaan soo xareynay, aan garoonka kusoo celinay, qaarkood waxbarasho aan u dirnay. Waxay noo ahayd fursad fiican oo aan ugu talagalnay, Allah subxaana watacaala garabna siiyo, aan ugu talagalnay dhalinyarada inaan ku midayno, waana ku guuleysan. Haddana meel fiican xaaladda noo maraysa.
Dhanka kale, Cabdiqafaar Santuur oo ka socda hay'adda maalgelisay ciyaaraha ayaa ka warbixiyey muhiimadda iyo ujeedka ay u sameeyeen ciyaaraha kubadda cagta.
Sababta liiga oo qaban waxaa waaye ilaa hadda Ifo kama dhicin liig isdhexgal ah oo bulsho ah oo Club World Cup ah. This is the first time, waa markii ugu horreysay Club World Cup xerada ku dhacayo, afarta xerna, saddex xero ilaa Dhadhaab ay dhiilayaan. Muhiimadda aan qabanna waxaa waaye isdhexgal xerooyinka bulshada. Waxaan ugu mashquulinaynaa sida muqaadaraadka, tahriibka iyo waxyaalo fara badan oo magaalada iyo mise xeryaha ka socdeen aan ugu mashquulino dhalinta qaxootiyada xerada ku nool.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.